Warbixin oo aan ka wado khawaariijtii galabtay ayaan rabaa inaan la wadaago ummadda Soomaaliyeed meesha la yidhahda Galgaduud iyo Mudug. Warbixintan kuu sheegi doona galabtay labadaas dhagood iyo dalooli, labadaas dhagoodna wax ku maqal. Warkaan ku sheegayana war aan iska soo sheegay oo si sahla aan u soo iraha u qaadan. Fadlan waa kaa codsanayaa si gooniya caawa hadalkan u fiirsa aan ku leeyahay. Wuu dhici doonaa ama Ilaahay wuu baajin doonaa, Ilaahay awooddiis wuu ku baaqan karaa, laakiin sida hadda aniga warbixinta aan ku helay mid baaqanaya ma ahan, ama khawaariij waa ku dhammaanaysaa ama ayadaa talisiya u dhammaynaysa. Warkayga caawa meel ku qoro, meel fiican ku qoro. Adigana waxaa awooddaa inaad ciidanka gaarsiisid. Aniga dadka shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay ciidanka gaarsiiyaan, maadaama wiilashanadii ay yihiin nimanka dhaxanta noo jooga oo noo dhimanaya, oo dowlad walboo Soomaaliyeed kuwa ay dhaxasha u leeyihiin ay tahay, oo noo dhimanayo, noo rafaada. Lacagtaa aragto ugu yar lacagaha la qaato oo $200 qaata, xabadna ay wadnaha uga dhacaysa, madaxa uga dhacaysa, ku curyaamayo, ilmihiisa maaragta ay baahan yihiin, oo duurkana nagu jiro, dhulkanagina xoreynaya. Laga yaaba ninkaas inuu gaari leeyahay, laga yaaba inuu nolol fiican maaragtay kasoo tagtay qaarkood, laga yaabaa inuu guri dhistay, laga yaabaa inuu horay wax u tabcday, laakiin u horay naftiisa. Laga yaabaa inay kuwa jaamacada kasoo baxeen oo xirfaday ku shaqaystaan ay leeyihiin, laakiin naftooda u horay inay ka bixiyaan khawaariijta dhulka ay ku dhumaalaysanayso ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya. Soo dhowaada. Meesha la yidhaahdo Galgaduud, Mudug waa laga soo guura. Bal hadalkii galabta u fiirsada. Meesha Mudug la yidhaahdo maalin dhoweed markay tageen oo hambaalaynayeen oo Wisil iyo Camaara iyo Bacad Weyne iyo aan ka ag sheegay iyo meeshaan la yidhaahdo iyo dhankaas Hareer Dheere iyo meesha la yidhaahdo, rasaasay nimanku la degaayeen. Waxay kala soo degeen meel Faax la igu sheegay iyo meel Hobyo u dhow, laba meelood ay kala soo degeen. Meelna afar doomada kale wax kala degeen, meelna laba doomada wax kala degeen. Rasaastii ayaka ahaa iyo kiimikada, weliba kiimika ku jirtaa ay la degeen, waa la soo qaaday. Wax alla wixii jeexjeex ku jiray, wax alla wixii Mudug ku jiray, waardiyaala laga tegey. Waxaa cidlaa caawa kuu caddaynaya ilaa iyo Caad, ilaa iyo Caad aana dhihin, ilaa Camaaro, ilaa iyo waxaa cidlo ah meeshaa la yidhaha Caws Weyne ku geey. Intaas waardiyaal keliyaa joog. Waa kuu xaqiijinayaa caawa 100%. Caws Weyne korkiisa waxaa la isugu geeyey, hadday oday ahayd, hadday dhallinyaro ahayd, hadday gabdha qorya qaadaya ay ahayd, halkaasaa nimanka la isugu geeyey. Xoolihii Duduble iyo xoolihii Murursade iyo xoolihii ii sheeg nimankaa la yidhaha Wacaysle xoogaa lagu soo watay, arigii, geelii, wixii dhammaa hilbaha halkaas ugu qalan. Way tashanayaan, waxay ku tashanayaan. Mid baad iga qoraysiin: khawaariij hadday tan ku guuldarraysato, Mudug iyo Galgaduud way ka baxaysaa. Hadday dagaalkan ee abaabulaysa ay ku guuldarraysato, Mudug iyo Galgaduud way ka baxaysaa. Hadday ku guulaysatana, waxay afjari doonaan talisiyo dhanay afjari doonaan. Anugu iskama soo hadlo, warbixin rasmiyan kuu keenaa 100%. Wallaahi sida la ii sheegay, nimankaas cadadkooda iyo dadka dhallinyara awal dagaalgelin jireen, dadka da'daha odayaasha isku keeneen, tirsi badan oo aanan ku malaynayn meeshaan la yidhaha Mudug iyo Galgaduuda la iskugu keena. Waxaan xaqiijinayaa mar labaad meesha Mudug la yidhaha in la soo cidlaysiiyo, waardiyaal looga soo tegay oo wax jooga caawa aan la arag. Gaadiidkii aa weydiinaysaa marka meesha ku qarsadeen, gaadiidkii waardiyaala looga soo tego, wuxuuna ku jiraa dhulkan Muduguu ku jiraa, hawdkeeda iyo buuralaydu ku jiraa, waana la qaybshay gaadiidkaas. Nimankan baabuur yar oo waxay wataan waraadyo camala oo lagu daldalaya dadka ay wataan, oo hadba dhinac looga keenayo, hameenkii keliya socda, maalintiina geeda la hoos geliyo ay wataan. Ciidan cadad badan oo badan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha aa og intay yihiin, bini-aadanna waa iisoo sheegay, laakiin loo qalayo shalay iyo daraadba loo qalayo 100 neef oo araya meel lagu qalay iyo shan neef oo geela meel lagu qalay. Inta cunaysa waa taqaanin. Weliba nimanku dhowr maalid ay ku kala maadan jireene hal meel isugu imaanayaan, ku tashanayaan. Waxaa la igu sheegay dhallinyara awal la arki jiray buraashadley la yidhaha jamhada ah, odayaal duqduqoobay oo caagada 5 liitaraa wata. Waxaan ahayn meesha ma socdaana laigu yiri, duqduqoobay oo laga keenay dhankaas. Dagaalka ay ka wadaan dhankan Hiiraan oo ay ka bilaabeen, ujeedkiisana waxaa la iigu sheegay inay waddo furanayaan oo rag xagga ka soo gudbaya waddo loosoo furayo oo jilib culusa oo soo gudbi lahaa waddooyinkii laga xiray oo dagaal looga xiray, Gorgorya ay ka xireen, oo waddadaas micnaha.
go'naanshaheeda ay aad u dhibtay, ay maaragtay ii sheeg, dadkuna ii sheegeen. Dagaalka marka meeshuu ku wajahan yahay aan weydiiyey qofka warbixintaana siinayay, wuxuu yidhi laba masaley mid noqon kartaa: ciidankan Shabeellada Hoose kasoo socdo Galgaduud soo galay inay ku socdaan oo meel afjarayaan, iyo inay waddadan furanayaan oo ciidankaasi iyaku isku mar ay ku dhufan doonaan kuwa Gorgor iyo niman Ilaalo Qaran la igu sheego meel dhexa jooga, aaggaas Hiiraan jooga, inay ku dhufan doonaan hal mara oo waddo furan doonaan, iyo in ay ciidamadan afjari doonaan. Labadaas mid waayaa layidhi. Hala iska jiro. Aniga xil guntadaa idiimaana qarin khawaariijta, waa idiin soo gudbiyey, si xalaalaan kugu soo gudbiyey. Caaway hala iska jiro nimankaas iyo bari iyo saa dambe iyo saakuun iyo maalmahan arayay qalanayaan. Waa ka shaqaysan kartaa diyaaraddu, way aadi kartaa Caws Weyne aaggiisa weeye. Warbixinadu way heli karaan, sirdoonay dowladdu leedahay. Nimankaas habeenkii isku yimaadaan, tashi aan inaba caadi ahayna wadaan, baabuur qaraxyaha meesha ku jirtaa la weliba.